Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa All Banaadir Online. Waa 13-ka bisha 10aad sannadda 2020. Ku soo dhowaada wararka 24-ka saac ee All Banaadir Online. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeennana waxaa ka mid ah dagaal geystay khasaare dhimasho iyo mid dhaawac oo ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, iyadoona faahfaahinno dheeraad ay ka soo baxayaan khasaaraha dhabta ee dagaalkaasi uu geystay. Dowladda Soomaaliya oo fulisay ballanqaad ee hore ugu samaysay shacabka magaalada Muqdisho iyo shacabka Muqdisho oo soo dhoweeyey tallaabadaas. Maxkamadda ciidamada qalabka sida Jubbaland oo xukun dilah ku riday eedaysana ka tirsan Al-Shabaab kana mid ahaa raggii weerarka ku qaaday hotelka Cascasey ee Kismaayo. Akhbaraadka caalamka ee warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Maraykanka oo ka baxay heshiiskii Daalibaan iyo duqaymo ka dhacay waddanka Afghanistan. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararka 24-ka saac ee All Banaadir Online. Iminka yaatana u diyaargarooba iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Dagaal khasaare geysta ayaa waxa uu ka dhacay degmada Karaan ee gobolka Banaadir, iyadoona faahfaahinno dheeraad ay ka soo baxayaan dagaalkaas u dhexeeyey ciidanka dowladda. Warar dheeraada ayaa ka soo baxay dagaal geystay khasaaro oo barqanimadii maanta ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Iskahorimaadkan oo u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo deegaanka ah. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dagaalkan uu si gaar ah uga dhacay agagaarka halka loo yaqaano Xaawo Casir oo ka tirsan degmada Kaaraan, waxaana ka dhashay khasaaro dhimasho iyo mid dhaawac uu soo gaaray dad shacab ah. Ugu yaraan laba qof oo shacab ah ayaa ku dhintay israsaasaynta dhex martay labada dhinac, iyadoo ay jiraan dhaawacyo soo gaaray labada ciidan iyo sidoo kale dad shacab ah oo goobta ka agdhowaa. Sida aan wararka ku helayno, ciidamada dagaalamay oo ka wada tirsan kuwa milatariga Soomaaliya ayaa isku haysto arrimo la xiriira muran ka dhashay dhul ku yaalla degmada Kaaraan. Sidoo kalena ma jiro ilaa iyo hadda wax wara oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga iyo sidoo kale maamulka degmada Kaaraan oo ku aadan dagaalka dhex maray shakhsiyaadka ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa milatariga. Inta badan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa ku dagaalama magaalada Muqdisho, waxaana dagaaladaasi yihiin kuwo salka ku haya muran soo kala dhex gala ciidankaas oo ku aadan dhulalka iyo waxyaabo kaleba. Ilaa iyo hadda wax jawaab ah lagama hayo saraakiisha ciidamadan ay hoos tagaan, maadaama ciidankaasi yihiin kuwo dhowaanahanba ku muransanaa dhulka ku yaalla degmada Karaan ee gobolkani Banaadir, waxaana sida la sheegay dhulkaas uu yahay mid ciidamadu ay ku soo laalaabanayeen. Dadka qaar ee deegaanka ayaa noo xaqiijiyey in dhulkaas uu yahay mid dhowaanaba soo socda murankiisa, waxaana dadka isku haysta ay yihiin dad shacab ah, balse ciidamadan ayaa ah kuwo labada dhinac ay soo kala wateen. Ciidanka militariga ee halkaa ku sugan ayaana toddobaadyadan waxay wadeen dhaqdhaqaaqyo mid walba iskiis ah, waxa uuna ku doonayey in dhulkaas isaga uu qaato milkiyaddiisa. Ilaa iyo haddana ma jiro wax tallaaba oo maamulka degmada Karaan uu ku aadan dhulkaas oo uu qaaday, balse waxaa bilaabatay dagaal toosa oo u dhexeeya ciidamada ka wada tirsan dowladda Soomaaliya oo dhulkaas iyaga ku muransan, dhowaanahan ahaa kuwa iyaga dhulkaas doonayay in mid walba si shakhsiya uu qaato. Dowladda Soomaaliya ayaa fulisay ballanqaad ay hore ugu samaysay shacabka magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay fureen jidad horleh oo ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Isgoysyada dhagxaanta laga qaaday oo ahaa kuwo muhiima oo isticmaali jireen dadweynaha ayaa waxaa ka mid ah Sanca, Jardiinka, Siinaai, Folronsa, Bakaaraha, Sheekh Cali Suufi, Tarabuunka, Saybiyaana iyo kuwo kale, kuwaasoo dhammaantoodba ahaa kuwo la xiray intii madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu xilka hayey. Qorshahan ayaa waxa uu qayb ka yahay ballanqaad hore ee u samaysay dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, walow fulintiisa lala soo daahay ballanqaadkaas. Xilli uu sii dhammaanayay muddaxileedka madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana lagu soo beegay furitaanka waddooyinka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dhinaca kale, wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in dhagxaantaas laga qaaday isgoosyadaas lagu xiray kuwo kale oo ku yaalla waddada warshadaha ee magaalada Muqdisho. Meelaha dhagxaantaas la dhigay ayaa waxaa ka mid ah isgoyska Ifka Xalane, xaruntii telefishinka hore ee qaranka, isgoyska Miisaanka Dhuxusha iyo meelo kale oo ku yaalla waddada warshadaha. Si kastaba ahaatee, arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo Muqdisho uu ka socdo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xooggan iyo u diyaargarowga loogu jiro arrimaha doorashooyinka 2020, 2021. Dhowaan ayay ahayd markii ciidanka ammaanka ay qaadeen dhagxaantii ku xirneed qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho ee bartamaha ah, kuwaas oo ay qayb ka ahaayeen degmooyinka gobolka Banaadir dhagxaanta ale, sida degmada Wadajir iyo degmooyin kaleba. Qaadista dhagxaantan ayaa qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho waxay ku tilmaameen ollo uu wado madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo markii hore ballanqaad u sameeyey shacabka Muqdisho xilligii la dooranay oo ahaa in waddooyinka xiran ee Muqdisho la furi doono, dhagxaantana la qaadi doono. Balse madaxweynaha ayaa markii uu xilkan qabtay waxa uu iloobo ballanqaadkii uu sameeyey. Markii muddadii loogu talagalay madaxtinimadan ay soo dhammaatay ayuu madaxweynaha xasuustay ballanqaadkii shacabka Muqdisho uu sameeyey oo ahaa in la furayo waddooyinka magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaana ballanqaadkii soo daahay xilligan fulinaya. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa soo dhoweeyey ballanqaadka daahay ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya kolkii hore uu sameeyey.
Si kastaba aatee, furista waddooyinka magaalada Muqdisho ayaa ah mid ka mid a ololaha madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ku wada arrimaha doorashooyinka ee dalka, waxaana ballanqaadkan uu noqon doonaa mid madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu la imaan doono khudbadda musharaxiinta ay jeedinayaan, isagoona qiil ka dhigan doono in ballanqaadkaas oo soo daahay ugu dambeyntii la furay waddooyinka magaalada Muqdisho, iyadoo loo fiirinayo dhanka ammaanka iyo duruufo jiray, sida dadka qaarba ay hadda ka dhawaajiyeen. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamulka Jubbaland ayaa xukun dil ah ku riday eedeysanayaal ka mid ah Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa waxay xukun dil ah ku riday Deeqow Caliyow oo 19 sano jir ah, isla markaana magaciisa afgarashada loo yaqaanay Muhaajir. Eedeysanahan oo ka mid ahaa afar nin oo ka dambeeyey weerarkii 12-kii bishii Juulaayo ee sanadkii tegay 2019-ka hotelka Cascasi ee magaalada Kismaayo lagu qaaday. Maxkamadda ayaa maalmahanba ku guda jirtay dhegaysiga dacwadda loo haysto eedeysana Deeqow, isaga oo dhaawac misna dagaalka lagu soo qabtay hoteelka Cascasey ee magaalada Kismaayo. Bashiir Maxamed Xareed, garsooraha koowaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, ayaa ku dhawaaqay xukunka, waxa uuna sheegay in maxkamadda ay xukun dil ah ku riday dembiile Deeqow Caliyow. Sida uu sheegay, weerarkaas ayaa waxa uu dhacay xilli hoteelka uu aad mashquul u ahaa, waxaana halkaas lagu laayay tiro dad ah, waxaana maamulka Jubbaland muddooyinkii lasoo dhaafaba ay ku howlanaayeen, sida ay sheegeen, baaritaan muddo dheer qaatay, kaas oo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe uu ka dhawaajiyey. Waxaana hoteelkaas wakhtiga la weeraray ku sugnaa dad badan oo qaarkood la sheegay inay ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland, halka kuwo kalena ay ahaayeen dad shirar uga socday hoteelka gudihiisa. Balse weerarkaas oo ahaa mid gaadma ayaa Al-Shabaab ay ku qaadeen. Tirada dhimashada ayaana waxay ahayd mid sii kordhaysay saacadba saacadda ka dambeysay, waxaana maamulka Jubbaland ay ballan qaadeen wacadna ku mareen in ay gacanta ku soo dhigi doonaan dadkii ka dambeeyey weerarkii hotelka Cascasey ee magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana wakhtigaas wixii ka dambeeyey oo ilaa ay hadda laga joogo muddo sanad ah magaalada Kismaayo ka socday baaritaanka ay wadaan ciidamada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale hay-adaha amniga ee maamulkaas. Waxaana ugu dambeyntii Deeqow Caliyo lagu riday xukun dil ah, kaas oo la sheegay in uu dhaawac ahaa muddooyinkii lasoo dhaafay. Maxkamadda ayaana sheegtay in la sugayey inta dhaawaca uu ka bogsoonayo, kadibna xukunkan lagu riday, waxaana ay sheegeen inuu ka mid ahaa xubin muhiim ah oo ka tirsan Al-Shabaab, weerarkana soo qaaday, balse ciidanka ay dhaawac u geysteen intii uu socday dagaalka u dhexeeyey ciidanka Jubbaland iyo ragga ka tirsan Al-Shabaab ee weerarka ku qaaday hoteelka misna gudaha u galay. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan ood la socotaan wararka 24-ka saac ee All Banaadir Online. Iminka yaatan u diyaargarooba akhbaraadka caalamka. Maraykanka ayaa ka baxay heshiiskii Daalibaan uu la galay, isagoona duqaymo ka fuliyey qaybo ka mid ah waddanka Daalibaan. Maraykanka ayaa qaaday duqayn dhanka cirka ah oo uu la beegsaday xubno ka tirsan Daalibaan, kaas oo ka dhacay gobolka koonfur ee waddanka Afghanistan. Saraakiil Amerikaan ah ayaa Isniintii shal ahayd sheegay in arrimahan ay ka dambeeyeen markii weeraro waaweyn Daalibaan ay kula wareegtay saldhigyo muhiim ah oo ku yaalla gobolka. Weeraradan ayaa dhacay maalmihii u dambeeyey, waxa uuna ahaa mid naadir ah oo uu Maraykanku ku beegsado Daalibaan tan iyo markii la seexay heshiiskii u dhexeeyey labada dhinac bishii Febraayo ee sanadkan. Afhayeenka u hadlay ciidamada Maraykanka ayaa bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay in weeraradan ay ahaayeen kuwo ku xihan heshiiskii Daalibaan iyo Maraykanka ay wada galeen, isla markaana ciidanka Afghanistan ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah Daalibaan. Taliyaha ciidamada shisheeye ee Afghanistan ku sugan ayaa Daalibaan ugu baaqay inay joojiyaan dagaalka ka socda gobolka Helmand, isaga oo sheegay in howlgalladan ay waxyeelayn karaan heshiisyadii Daalibaan iyo Maraykanka, kaasoo dhowaanahanba xabad joojin u ahaa labada dhan. Afhayeenka Daalibaan ayaa sheegay in meelaha ay la wareegeen ay ahaayeen muddo bil ka hor, balse hadda aysan jirin wax cusub oo isbeddel ah oo dhacay. Afhayeenka booliska gobolka Helmand ayaa u sheegay wariyaasha in tallaabooyinkan xeeladaysan la qaaday si looga hortago khasaaraha soo gaari karo ciidanka ammaanka, islamarkaana dhowaan amar iyo sidoo kale kala dambeyn loo soo celin doono. Waxa uu intaasi ku daray in ciidamada cirka ee Afghanistan ay qaadeen weeraro lagu dilay in ka badan 170 ka tirsan Daalibaan 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Heshiiskii ay wada gaareen Maraykanka iyo Daalibaan kuna gaareen magaalada Dooxa ee caasimadda Qatar ayaa waxa uu noqonayaa mid burburay, maadaama Maraykanka uu shaaca ka qaaday in heshiiskaas uu ka baxayo, iyadoo Daalibaanna weeraro badan ay ka fulisay gudaha waddanka Afghanistan. Heshiiskaas ayaana waxa uu meesha ka saarayay weeraro ka dhaco gudaha waddanka Afghanistan. Maraykanka ayaana qaaday weerar dhanka cirka ah, halka Afghanistanna lagu eedeynayo in ay la wareegeen saldhigyo muhiim ah oo ay lahaayeen ciidanka waddanka Afghanistan. Si kastaba haatee, wadahadallo badan oo dhex maray Maraykanka iyo Daalibaan ayaa burburay kadib markii weerar dhowr ah Afghanistan ay qaadeen intii uu xukunka haystay madaxweyne Trump. Heshiiskan ka hor waxaa jiray heshiis kale oo dhex maray Daalibaan iyo sidoo kale Maraykanka, kaas oo ahaa in ciidamada Maraykanka laga saaro gudaha waddanka Afghanistan, balse askari ka tirsan Maraykanka ayaa lagu dilay magaalo ka tirsan dalkaas, waxaana dib u bilowday dagaalkii tooska ee Afghanistan iyo Maraykanka u dhexeeyey. Xilligaana waxa uu muuqdaa mid mar kale soo laba kacleeyey. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan wararka 24-ka saac oo aad kala socoteen All Banaadir Online. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la saanqaadka warkeenna.